Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa waxaa garabkiisa ka baxaya saaxiibo siyaasadeed oo uu isku haleynayay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haystana lagu naanayso, oo la taliyo u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhabarka aadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iskana casilay xilkii la taliyanimo, isaga oo sheegay inuu isku casilay sabab la xiriirta xaaladda adag ee waddanka uu marayo. Wuxuuna ballan qaaday in shacabka uu soo hor istaagi doono ugana warami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka wado Villa Soomaaliya iyo Soomaali danteeda inaysan ku jirin. Dhowr toddobaad gudahood Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waayey saaxiibo siyaasadeed oo garbihiisa ahaa. Saaxiibo kalena waa lasii saadaalinayaa 15-ka May kahor in ay garbaha Xasan Sheekh Maxamuud ka bixi doonaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa aflagaado u miisay xubnaha mucaaradka ah sidii horey looga bartay, isaga oo sheegay inay ku matagaan meel kastaahi, islamarkaana ay la-yihiin siyaasadooda cid ku raacda. Wuxuuna tilmaamay in shisheeye ay u shaqeeyaan. Dowladdii ayaa weerar ah oo mucaaradka ayaa gacankugabad ah, halka dowladdii Farmaajo iyadoo weerar lagu ahaa oo gacankugabad ay ahayd xilligii muddo dhammaadka dowladdaas ayaan ka hadlaynaa. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa duqeymo culus ayaa ka dhacay qeybo kamid ah Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Shabaab ajaaniib iyo Soomaali isugu jirana waa la laayay, qaarkood Etoobiya weerar ku ahaayena la leeyahay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale oday ka mid a dadkii laga barakiciyey dhulalka danta guud iyo kuwa dadka gaarka ay leeyihiin ayaa wuxuu shaki geliyey inuu muslim yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay meesha lagu gaaro 15-ka May in ay banaanka usoo bixi doonaan, madaxtooyadana ay tegi doonaan.
Sheekh Maxamuudow, Allaha hadduu alleeyahay eheb kuma karta inaad muslim tahay in kalena shakiyaaba iiga jiree. Muslimka haddaad ku jirtana dhaaf, dhinac ha noo dhaafo. 20-kaan ma ah, hadda ha la weeraro, 20 ma ah. Garaacna waa la igala daayay. Waxaanan arag weligay oonan maqal shacab bannaanka la geeyey oon qorrax looga naxaynin, oon roobka Ilaahay hadda keenay caroorigii bannaanka ku dilahay oon looga naxaynin, oon la fiirinaynin baan la yaabay. Masiibo waaye ee ma aha waxaan weli aragnay, ma aha waxaan soo marayna, ma aha masiibo qaran waaye. 20-ka aad sheegaysaana waa dhiman tahay laleeyahay, yaa waxay nagu tahay 20 sano oo dambay nagu tahay. Taas middaas waaye. Midda kale, raggan walaalaha ah oo musharaxiinta ah oo hadda gadaashaydaan fadhiyo, nin maan lagu kalsoonayn kuma jiro, nin aan xukun soo qabanayn male, nin dhib laga sheegtina kuma jiro gebigood nima kii.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay barteena Xidigaha Tube, like dheh muuqaalka, subscribe saar, sii share garay. Haddii aad horaan nala joogta, like dheh, sii share garay muuqaalka, qeybta commentigana aragtidaada saliimka ah oo ay kuu furan tahay inaad nala wadaagto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad adag oo siyaasadeed ayuu wajahaya, waxaana in madaxweynuhu xaalka uu ku xun yahay dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaamayaan inay muujinayso dadkii isaga garbaha u ahaa ee dowladda lasoo dhisay, ee dhaqaalaha la raadinayay, ee fikradaha la dhisayay in ay garbihiisa kasii baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya saddexdii isbuucan kasoo gudubnay wuxuu waayey saddex shaqsi oo muhiim u ahaa. Waa bil gudaheed wuxuu waayey saddex shaqsi oo muhiim u ahaa dowladnimada. Wuxuu waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex shaqsi oo dib usoo dhiskiisa iyo dib u doorashadiisa kaalin togan ku lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowr toddobaad ka hor waayey xogaayihii xisbigiisa JSP ee isku raranka ah, Oo ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ka mid ahaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhow, dib usoo dhiska madaxweynaha aada uga shaqeynayay, dhowr mar fagaaro ka sheegay inuu dhisi doono Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maalin caduu ka tegay Xasan, wuxuuna soo qoray qoraal uu ku leeyahay: Xasan isaga go-aanadana gaara, cidna lama tashto, dowladnimadiina isagay jeebka ugu jirtaa, wax walba oo tallaabo la qaadayana isagaa go-aan ka gaaraya, marka anagu magacuyaal ma noqon karno, anigu meesha waan isaga tegay. Waxaa ku xigay ninkii ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe waa mid ka mid a mishiinadii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisana ka shaqeeyey, kana shaqeeyey madaxweynaha iyo go-aano badan oo uu qaadanayey iyo culaysyo badan oo ka imaanayay wadamada qaar. Ninkii difaaca u ahaa, gaar ahaan Imaaraadka aad buu ugu laalaabtay ninka ee Turkiga, wadahadaladii badda ee Etoobiya kaalin badan buu ninkaas ka qaatay. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe taliya nabad sugidoo noqday, dhowr jeer uu soo qabtay xilkaas, xildhibaan ayuu dhowr jeer soo noqday. Waa nin reer Hiiraan ah, dantiisuu ka dhex waayay Xasan, wuxuuna tilmaamay Xasan inuu yahay nin Xasankii hore ee la yaqaanay aan ahayn, oo weji cusub la soo baxay, oo tala aan qaadan, oo tusaale aan qaadan, oo isagu uu isla saxan yahay, qoyskiisa uu isku hareereeyey. Sidaas daraaddeed markii uu arkay Madaxweyne Xasan iyo halka uu taagan yahay ayuu yidhi: waan isaga tegay anigu Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kuma eka ee hadda waxaa ka tegay xilkii la taliyanimo ee uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga dowladdii Farmaajo, xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana lagu naaneysaa ninkan 30 jir 30 milyan haysta. 30 jir 30 milyan haysto wuxuu maray wadadii ay mareen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo weliba Cabdiraxmaan Odowaa. Isaguna wuxuu yidhi: xaaladda cakiran ee waddanka ka jirta awgeed waxaan go-aansaday, Soomaaliyey, inaan isaga tago xilkii la taliyanimo, waan iska casilay, duruufaha dalka ka jiraan fiirinayaa, waxaana ballan qaadayaa in aan idiin soo gudbin doono xog dhammaystiran oo ku saabsan sababta iscasilaadeeda. Cabdulaahi marka Maxamed Nuur waa nin miisaan leh. Ninkan reer ahaan waxay isxigaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan wuxuu ku qanci waayey, sida hadalkiisa laga arki karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanada uu gaaray. Xasan dad badan oo hadda weli u allaasayo way jiraan, oo Galmudug kasoo jeeda, oo Hirshabelle kasoo jeeda, oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda, oo Jubbaland kasoo jeeda, laakiin waxaa la leeyahay dantooday ka dhex arkeen tubbaa meel ugu suran. Qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud la joogana waa qof dantiisa ay ku jirto, dhaqaalo ku haysta la joogitaanka Xasan. Maalinka uu ka waayana lugtuu furayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa uga tegey Xuseen Sheekh Maxamuud oo la taliya u ah, oo xitaa la yidhaahdo madaxtooyadii uu geli waayey, jaakad ka taalay iyo laptop uu soo qaadan waay, waa loo diiday. Madaxweyne Xasan marka maalin kasta haddii qof uu ka tago oo saaxiibadiisii ugu dhowaa ay yihiin dadkaasi, sidee ayuu Soomaali waan isku haynayaa u dhihi karaa, isagoo saaxiibadiisii isaga ku dhowaa ee hiil iyo hoo iyo tale iyo tusaale la garab taagnaa isku hayn waayo? Waa su-aal taagan. Ilaan Xasan madaxweynaha Soomaaliya isagaa ku ololeeyey Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Laakiin Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah wax ka duwana hadda muuqata, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu aan heshiis ahayn, isaga iyo qoyskiisa oo heshiis ah, Soomaalida kalena lala dagaalsan wax u eg ayay mucaaradka ku sheegeen waxa hadda muuqda. Cabdulaahi Maxamed Nuur iscasilaadiisa waxaa sidoo kale lagu qeexayaa inay gogasha usii xaarayso rag badan iyo dumar badan oo madaxweynuhu hadda aada ugu dhow, inay iyaguna banaanka soo istaagi doonaan oo ay dhihi doonaan: Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanada uu gaarayo annagu talo kuma lihin, tusaale kuma lihin, beri ka maalin taariikhda nagulama dari karo, banaankaasaan ka joognaa, ogaada. Xasanay u gaartay hawshan, ama muddo kororsi ha samaysto, ama afgembi waddanka ha ku qabsado, ama wuxuu raba ha sameey, annaga shaqo kuma lihin dad dhihi doono ayaad iyaguna arki doontaa maalmahana soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka aadka ula soo shaqeeyey ee hadda banaanka jooga way hadlayaan, waxayna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasankii la yaqaanay ma aha. No face uu la soo baxay, aragti siyaasadeeduu wataa oo subaxdii uu la soo kacayaa, aragtida siyaasadeed inuu dhaqan geliyaa ka go-an. Qabyo dambe inuu ka tago waa diiday Xasan, xitaa haddii 15-ka May doorasho waa la qabanaa la yidhahdo lagu qasbo, isagoo ciil cunaya oo howl qabyo ay u tahay inuu ka tago waa diidan yaha la leeyahay Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo tabashooyin ka qaba banaankay joogaan, weliba dadka isaga ku dhawaawa, Soomaalida kale iskaga daa. Hadda madaxweynaha Soomaaliya go-aanada dadka ugu badan ay uga tegayaan saaxiibadiisa waxay ku salaysan tahay: war dastuurkan ma shaqaynayo, dastuurkii 2012 processkii loo maray oo kale looma marin, Aadan Madoobe yuusan haadaan kaa tuurin, Xamse yuusan haadaan kaa tuurin, madaxweyne hawshan ma soconayso, madaxweyne doorashadan haddii muddo xileedkeeda uu dib u dhaco khatar fara badanaa ku jirtay, madaxweyne iska ilaali, iyo howlo kale ayaa loo sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna waa diidaya. Marka maalin walba haddii qof uu iska casilayo madaxweynaha, isaga iyo qoyskiisa marka dambe isku soo haraya. Madaxweyne Xasanna dhiiranaan dadku ay fahmi waayeen meesha uu kala yimid ayuu wataa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya ayaana go-aanadan gaaraya. Haddaba mucaaradka waxay u xisaabinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo toban maalmood, waa 7 maalmood iyo wax, 17 maalmood iyo wax lamid ay u xisaabinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu xisaabsanayaa sanad iyo dhowr maalmood, isaga oo soo diraya wasiiro, soo diraya la taliyaal, soo diraya xildhibaano, soo diraya CPP, islamarkaana ay faafinayaan 15-ka May ninkii hooye ay dhashay oo madaxtooyada soo weerari kara ama Xamar xabad ka ridi kara ayaan rabnaa. Mungaabuu soo dirayaa, Xaadowluu soo dirayaa, Fiqiyuu soo dirayaa, Alcadaaluu soo dirayaa, wuxuu soo dirayaa Daawud Aweysuu soo dirayaa, wuxuu soo dirayaa CPP duu soo dirayaa, xildhibaano dowladda dhaqaale ka qaatay uu soo diraya. Wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaan qof hadli kara malaha 15-ka May, dalka dowladuu leeyahay. Baarlamaankan waa sii shaqeynaya. Aadamadow haddii meeshaas la geeyo baarlamaanka waa la furaya, madaxaana furnaa la geysanaya. Marka Madaxweyne Xasan saaxiibana waa waynayaa, welina go-aankiisa isma bedelayo. Caawa dee 10 qof is casisho oo saaxiibadiisa ah, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wax walwal ah kama qabo 10-kaas qof ee iscasishay in isaga ay qalqal ku keenaan. Taa bedelkeeda wuxuu aaminsan yahay Xasan meesha ugu ficneyd inuu taagan yahay. Mucaaradka marka waxay ka dhadhaminayaan Madaxweyne Xasan Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, Isaias Afwerki oo kale, Yoweri Kaguta Museveni oo kale, Cabdilfataax Al Sisi, Dayib Rajab Erdogan oo kale inuu dhaqmo inuu rabo. Laakiin nimankaa waxa fursadda ay haystaan waxay tahay maamul goboleedyana ma jiraan, waa dowlad dhexe oo awood badan oo gacanta ku haysa oo military ah inta badan. Xukunkana military iska adag yahay wadamada qaar ee xataa wadanka uusan militariga toos u xukumin. Laakiin Xasan Siinka Dheerna iyo haddii uu gaaro meeshan Warsheekh, amaradiisa kama shaqeeyaan, boonada dowladda dhexe kama shaqeyso, boono kale xataa ka shaqeyso canshuuraadka lagu qaadaa. Taas ayaa caqabad ku ay leeyihiin marka Madaxweyne Xasan. Laakiin haddii dowlad dhexe oo awood badan maanta Soomaaliya ay ka jiri lahayd, Xasan gees ka gees ciidan uu ku qabsan lahaa. Laakiin hadda ciidamada uu diyaariyo kuma qabsan karay leeyihin. Marka ma kala jecla in saaxiibo ay hunguri ku kala tagaan iyo in kale, sababta waxaad meesha lagu kala tagay waa hunguri. Waxaana Madaxweyne Xasan uu weli ku dhegan yahay mowqifkiisa ah doorasho qof iyo codan qabanayaa, dastuurkii aan dhammaystirayna waddankan waan ka hirgelinayaa, qof iga hor imaan karana ma laha. Waaya, dhinaca kale Wasiir Fiqi ayaa isaguna aflagaado u miisay xubnihii mucaaradka ahaa ee isbahaysiga samata bixinta ee laba munaasabadood oo ka dhacay magaalada Muqdisho weerar ku qaaday dowladda. Mid waxay ahayd gabar la dhalatay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, oo la guursaday oo guurkeedii la isugu tegay oo mucaarad iyo muxaafid isku arkeen, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay islamarkaana weerar uu ku qaaday xubnaha muxaafidka ah. Sidoo kale waxaa hadashay xildhibaanaad Qaali Shire oo iyaduna sheegtay in baarlamaanka sanad iyo xoogaa uu u harsan yahay, meeshii xoogaa buuqa ka dhacay. Madal aroos ay ahayd, madal siyaasadeed ma ahayn, laakiin gogashii in looga dheelay ayaa dad badan ay qireen oo siyaasiyiinta labada dhinacba ay ixtiraami waayeen goob farxadeed in goob colaadeed loo bedelo. Waxaa jirtay caleemasaarkii ugaaskii Mursade in la isugu tegay Sheekh Shariif iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo Rooble, ra-iisul wasaare hore, iyo mas-uuliyiin kale ay hadleen oo laysku weeraray meeshii, islamarkaana odayaasha dhaqanka laga dalbaday bal arrintan inay soo farageliyaan iyaguna. Marka arrintaas ayuu ka tusaale qaadanayay wasiirka, wuxuuna qoraal aflagaadaa uu ku leeyahay meel kasta oo ay ku mataqaan, maxaan ku dhahaa, gogashii xitaa lagu casuumo way ku ciyaarayaan nimankan, siyaasadooda meel ay ku gadaan ay laayihiin, waa niman calaacal wada, niman wax qaadi kara maaha. 15-ka May waa la gaaraya, bal idinka wax naga qaada. Adigu uun Fiqi waa taqaana, kuuma sheegayo, waa nin naxma anigaas miguwayaa lagu naaneysaa. Maruu Somaliland ku dhegan yahay, maruu Puntland ku dhegan yahay, maruu Jubbaland ku dhegan yahay, maruu mucaaradka ku dhegan yahay, mar dadka dowladda dhaliilaya ee dhalinyarada ah idaacadaha taagan uu ku dhegan yahay, qof uu dhaafaya ma laha. Wasiirka warfaafinta wuu ku ficnaa la yiri ninka oo Daawud Aweys meel kale in la geeyo, gaashaandhiga ama meel kale la geeyaa fiican, Alcadaalana meel kale la geeya, ilaan shaqadan uu qabanayo waa shaqadii Ceydi Dirar, Maxamuud Ceydi Dirar uu u hayay Puntland ee wasaaradda warfaafinta oo 24/7 uu dowladda saarnaa dhexe, in isaguna uu saarnaan doono mucaaradka. Marka daawadayaal, wasiir Fiqi qoraalka uu qoray dad badan baa u daatay commentiga oo yiri: wasiir, shaqadaada waxay tahay askariga daruufaysan inaad ka fikirto, kan qorigiisa uu halaysan yahay qoriga in loo sameeyo aad ka shaqayso, kan hubka u baahan in hub la siiyo, in ciidamada furmaha jooga ka warqabta, laakiin shaqadaada ma aha dastuur la hirgeliyo iyo doorasho laga hadlo iyo mucaarad meel ka hadlay oo aflagaadaysid ma aha. Wasiir Fiqi, waa inaad arrintan iska ilaalisa, ay leeyihiin. Laakiin Fiqi nin hawshaas lagu karaya ma aha. Dhinaca kale daawadayaal, oday ka mid ah odayaashii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey qoysaskooda dhulalka dowladda ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay: anigu waxaan shaki gelinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu muslim yahay. Madaxweyne Xasan ayuu shaki geliyey inuu muslim yahay. Wuxuu yidhi qof muslim ah dhibaatadan ma geysan karo. Isla waxaan arkaynay taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, oo leh anigu Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaali yahay shakiyaan gelinaya. Qofkan wuxuu leeyahay Xasan inuu muslim yahay ayaan shaki gelinaya. Wuxuu ka qayb galay shir mucaaradka ay soo abaabuleen oo dadkii laga barakiciyey dhulalka dowladda iyo dhulalka iyaga ay leeyihiin oo laga qaatay la isugu keenay, guddiyo ka socda oo lagu wada hadlay. Sheekh Shariifaa joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa joogay, Cabdiraxmaan Dheeraa joogay, Cabdikariin Xuseen Guuleedaa joogay, rag badanaa joogay meesha. Waxaana odaygan uu si toosa u sheegay inuu ka shakisan yahayba muslimnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Saacada ka horna halkan waxaan kasii daynay Taliye Shub oo leh Xasan soomaalinimadiisa baan aniga ka shakisanahay, Xasan dib ha loo eego.
Sheekh Maxamuudow, Allaha hadduu alleeyahay eheb kuma karta inaad muslim tahay in kalena shakiyaaba iiga jiree. Muslimka haddaad ku jirtana dhaaf, dhinac ha noo dhaafo. 20-kaaga ma ah, hadda ha la weeraro, 20 ma ah. Garaacna waa la igala daayay. Waxaanan arag weligay oonan maqal shacab bannaanka la geeyey oon qorrax looga naxaynin, oon roobka Ilaahay hadda keenay caroorigii bannaanka ku dilahay oon looga naxaynin, oon la fiirinaynin baan la yaabay. Masiibo waaye ee ma aha waxaan weli aragnay, ma aha wax horna soo marayna, ma aha masiibo qaran waaye. 20-ka aad sheegaysaana waa dhiman tahay laleeyahay, yaa waxay nagu tahay 20 sano oo dambay nagu tahay. Taas middaas waaye. Midda kale, raggan walaalaha ah oo musharaxiinta ah oo hadda gadaashaydaan fadhiyo, nin maan lagu kalsoonayn kuma jiro, nin aan xukun soo qabanayn male, nin dhib laga sheegtina kuma jiro gebigood. Nima kii ra'iisul wasaare soo noqday, kii wasiir soo noqday, kii xildhibaan soo noqday, kii madaxweyne soo noqday, raggaan gadaashayda fadhiyo nin ceeb leh ma jiro. Kii soo baxana kan kaleba waa noo yahay. Waxaan u aniga dhib baan qabay, bestay baan ahaa, hergab xun baa igu dhacay, waan yaalli. Taleefona waxaa la igu warsiiyey in maanta shir jiro. Raggii aan ku dhahay waa fadhiya, aan dhinta meesha horteedaan ku dhimanaa, waa tagaa baan dhahay, shirkaas waa ka qayb galaa. Waxaa weeye marka dhibaataana haysato, roob baa bannaanka dadkii ku dhammaynayo, qorraxaa owal bannaanka ku dilaysi, hadda cirkiya caroori noqday, lagama naxaayo. Ogow, yaa dawlad loo yahay marka shacabkii haddii la baabi'inaayo? Ninkii in la xukumo la rabo waa kee? Inta fadhido hadda gadaasheeda fadhido musharaxiinta ah, waxaan idin leeyahay yaad xukumaysiin idinka soo annaga maaha ciddaad xukumaysaan. Raalli baa idinka nahaye, wax noo qabta. Annaga waxaasaa nagu dhacay, Bannaankaan fadhinaa, ilmaha aniga annaga isdhex fadhinno, qorrax baa noo dheer. Sheekh Maxamuudow, Allaha hadduu alleeyahay eheb kuma karta inaad muslim tahay in kalena shakiyaaba iiga jiree. Muslimka haddaad ku jirtana dhaaf dhinaca.
Waa aaba Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho oo shaki geliyey muslimnimada madaxweynaha, sidoo kalena leh 15-ka May aan sugaynaa anagu. Wuxuuna leeyahay 20-kan maalmood 20 sana ay nala tahayba annaga. 20-kan sano, 20-ka maalmood ee Xasan Awaarsan leleeyahay iyo dhowrka iyo tobanka maalmood, annagu dhowr iyo toban sano ama 20 sano ay nala tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waan iska qabanaynaa ay leeyihiin meeshii lagu gaaro 15-ka May. 15-ka May mucaaradka afkooda kama dhammaato, laakiin dowladdii markaad fiiriso dad welwel hayo uma eka. Madaxweyne Xasan awood kaluu meel ku og yaala leeyahay. Madaxweyne Xasan meel uu u socdo malaha, goofkaygaan joogaa wax u eg ayaa saansaantiisa laga arkaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 4 sano hadda joogaa oo maalmo dhiman. Buuqa lagu wada, waa la habaaraya, waa la caynaya, wax walbaa lagu sameeyey. Shidanaba shidanba, adigaaba adigaa waa ninka buuqa uu ku jiro ah, adigaa gabadha buuqa ku jirta ah. Marka abaabul xooganaa socda, mucaaradkiina dadkii laga barkiciyey dhulalka way garab istaageen, garab ay ka heleen. 15-ka Mayna waa la balansan yahay. Waxaa lagu balansan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud la iska qabto. Marka dowlad dhisan oo ciidan lahoo meel joogta ma la soo weerari karaa? Shacab ma soo weerari karaa? Cabdiraxmaan Shakuur oo kale wuxuu yidhi anagu firimbiyaan soo qaadanayna, nambar 4 xiranayna, bis meeshaan iska fariisanayna, xabadda hanagula rido dhalinyarada. Laakiin kama ogolaanayno in annaga nafteena online-ka aan keenno oo front line-ta aan imaano, front line-ka aan imaano oo aagga hore aan imaano oo annaga aan banaan baxno oo meeshii Wardhigleed nagula soo xabadayay oo aan tusayna dhalinyarada inaan anagu gadaal u bilaabanayn oo Xasan la iska qabanayo. Idinka inaad guryaha ku jirtaan ma aqbalayn, uu yidhi. Waa inaad soo baxdaan, waa inaad soo baxdaan oo firimbigiina aad soo qaadataan. Qoryo looma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud firimbigaan ku ridaynaa bis. Horta firimbiga, daawadayaal, wadamo badan hogaamiyaashooda lagu riday, Afrikaan ah oo Carab ah, laakiin Soomaaliya kama shaqeeyo firimbi. Soomaaliya xabadaa ka shaqeysa. Askariga wadamada deriska hadda Kenyaanka oo kale, marka banaanbax jiro, xabad nool ninkii adeegsada waa lasoo qabanaya, maxkamada la geenaya. Waxaad adeegsan kartaa oo keliya markaad askari tahay sunta dadka ka ilmeysiisa. Askari kasta marka waa baqaya, yaa maxkamad lagu geenou leeyahay. Laakiin Soomaaliya askariga dilku u tababaran yahay. Askar fiican way jiraan, saraakiil fiican way jiraan, laakiin meeqa askaroo dad laynaysaan aragnay? Marka qofkii banaanbaxa soo aado way ku tooganayaan askarta Soomaalida, way ku tooganayaan. Inkastoo shuuta uu shaqo fiican qabtay oo askartii beryahan laga nastay oo askari kasta uu is ilaalinayo oo kii wax dila lasoo qabanayo isna la dilayo, haddana haddii ay fawdo iyo noqoto banaanbaxya noocaas oo kalea, dowlad dad badan ay laynaysa, waa la hubaa. Laakiin waxay leeyihiin cidda dhimanaysa ha dhimatay, inta soo harto ayaa ku noolaanaysa gobonnimo iyo sharaf. Xasan meeshan awood kuma sii haysan karo. 15-ka May wixii ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu la mid noqon doonaa Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiqaasim, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Cali Mahdi iyo kuwa lamid oo lamid noqon doonaa. Marka daawadayaal, horta xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaalka siyaasadda cakiran muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.